Habeen madow waxaad ku socotaa waddo cidla ah. Derbiyada iyo geedaha madow ayaa hareerahaaga ka muuqda. Dabayshuna waxay samaynaysaa cod hoose oo cabsi leh. Laakiin waxaa ka naxdin badan maaha mugdiga kugu hareeraysan ee waa fikradda ah in qof kale uu ku eeganayo, qof ku dhex dhuumanaya mugdiga, qof sugaya hal tallaabo oo qalad ah oo aad ku dhacdo. Waxaa jira dilayaal magacyadoodu ku qoran yihiin taariikhda, kuwo dadku ay maqlaan mar kasta oo laga sheekeeyo, oo ah serial killer. Ted Bundy, Jeffrey Dahmer, John Wayne Gacy, intaasba ay ka mid ahaayeen kuwa caanka ah ee serial killerka ah. Laakiin waxaa jiray mid kale oo si qarsoon u dilayay dadka, mid aan doonayn caannimo iyo magac, balse keliya doonayay in uu dadka ku dhex abuuro cabsi. Magaciisu waa Israa'iil Kiis, mana ahayn mid leh hal bartilmaameed. Dadka uu dilayayna sheeyo kamay sinnayn. Wuxuu ahaa ugaarsade qarsoon oo markasta qorsheyn jiray dilalka sannado ka hor. Wuxuu aasay sanduuqyo uu ku qariyey hub iyo qalab, wuxuuna ku kala qariyey gobollada kala duwan ee Maraykanka ah. Markuu doonayo inuu wax dilo, wuxuu safri jiray boqolaal mayl, wuxuu soo qodi jiray sanduuqaas, kadib wuxuu si qarsoon u dooran jiray qofka uu dilayo. Sheekadiisa waa mid cabsi iyo qarsoodi ku dhisan, taas oo dadka barta in dilaaga ugu khatarta badan leh aanu mararka qaar ahayn kan aad magaciisa maqashay, balse uu yahay kan aadna weligaa maqlin, kan wejigiisa aadna ka dhex garanayn deriskaaga ama qof aad waddada kula kulantay. Caawa waxaan idiin wadaa sheekada serial killerka qarsoon ee Israa'iil Kiis, sheekada naxdin iyo qarsoonidii isku dhex jirta, sheeko kugu reebi doonta su'aal keliya, su-aashaas oo ah: haddii uu qof sidan oo kale ah uu bulshada dhexdeeda kusoo dhex noolaaday, yaa kale oo weli nala jooga oo isticmaalaya wejiga qarsoon? Haddii aad jeceshahay sheekooyinka noocan oo kale, ha ilaawin inaad subscribe saarto, like-na ku dhufato, kadibna sheekadan la wadaagtid saaxiibadaada si ay iyaguna u maqlaan cabsi ka badan inta ay filanayeen. Israa'iil Kiis wuxuu ku dhashay Salt Lake City, Utah, sanadkii 1978kii. Qoyska uu ka dhashay wuxuu ahaa qoys aad diinta ugu adag. Waxay ka fogaan jireen bulshada inteeda kale, carruurtoodana waxay ku korin jireen guryo aad u go'doosan meelaha kaymaha iyo buuraha ah. Markii uu yaraa, Kiis wuxuu ahaa ilmaan hadlin oo ay dadku ku tilmaami jireen mid ka fog carruurta kale, laakiin waxaa jiray calaamado cabsi leh oo soo ifbaxay. Wuxuu ku ciyaari jiray hubka, wuxuu jeclaa inuu xoolaha dilo, mararka qaarkoodna wuxuu ku qosli jiray isagoo arkaya xanuunka ay dareemayaan. Intii uu korayay, waxa uu ku dhex noolaa jawi ka fog jawiyada dadka caadiga ah. Qoysku waxay u diideen waxbarashada caadiga ah, waxayna ku adkaysteen in carruurtu ay si adag u qaataan caqiido diineed iyo go'doon bulsho. Taasi waxay noloshiisa ku beertay xanuun iyo cadaadis, laakiin waxa uu bartay wax kaloo cabsi leh oo ah inuu xakameeyo amba qariyo dareenkiisa. Markii uu weynaaday ee da'da 18 jirka uu soo gaadhay, Kiis wuxuu go'aansaday inuu baxsado oo uu keligiis noolaado noqdo. Waxay ahayd inta lagu jiray socdaalladaas kaymaha iyo buuraleyda ee uu ku dhashay maskaxdiisu mugdi. Wuxuu jeclaa inuu ka fakaro qorshayaal ama inuu dhiso waxa uu ugu yeeri jiray ciyaar maskaxeed oo ku saabsan sida uu qof u qaban lahaa ama u xirxiri lahaa ama u dili lahaa. Calaamadahaasoo dhan waxay ahaayeen bilowga dabeecaddiisa mustaqbalka. Qoys iyo deris midna ma aysan arkin waxa ku jira qalbigiisa, qof doonayay uun inuu dadka ka dhigo shay uu ku tijaabiyo qorshihiisa. Laakiin Kiis wuxuu lahaa hal tayo oo kale oo cabsi badan: samir iyo qorsheyn aan caadi ahayn. Wuxuu go'aansaday inuusan noqon doonin sida dilayaasha kale ee sida fudud loo qabto. Halkii uu degdeg ku samayn lahaa dembiyada, wuxuu qorshihiisa diyaarin jiray muddo sannado ah. Intii uu ku jiray dhallinyarnimada, wuxuu ku biiray militariga Maraykanka, halkaas wuxuuna ku bartay xirfado badan oo khatar ah oo ay ka mid yihiin sida loo isticmaalo hubka, sida loo diyaariyo qorshaha weerarka, iyo sida la isku qariyo markii aad samayso qorshaha. Wuxuu noqday mid muuqaal ahaan caadi ah. Wuxuu lahaa shaqo, carruur, guri, balse gudaha wuxuu ahaa qof maskaxdiisu ku mashquulsan tahay keliya dil iyo cabsi. Israa'iil Kiis ma ahayn sida serial killers badan oo kale oo bartilmaameedsada hal nooc oo dil ah. Ted Bundy wuxuu jeclaa gabdhaha dhallinyarada ah, Dahmerna wuxuu jeclaa wiilasha yaryar, laakiin Kiis wuxuu ahaa mid ka duwan kuwaas. Qorshihiisu wuxuu ahaa in aanay cidna fahmin qaab dilmeedkiisa.
Wuxuu sameeyey waxyaabo naxdin leh. Wuxuu aasay sanduuqyo uu ugu yeeri jiray murder kits, wuxuuna ku aasay gobollada kala duwan ee Maraykanka. Gudaha sanduuqyadaas wuxuu ku qarin jiray tooreeyo iyo qalabka dadka lagu dilo, shoolado yar oo lagu gubo caddeymaha, xadhko lagu xidhxidho dadka. Wuxuuna si degan ugu aasi jiray meelaha ayna dadku ka fikirin, sida xabaalaha dadweynaha ama kaymaha guryaha ku dhow. Sannado kadib, mar kasta oo uu dareemo inuu doonayo inuu dilo qof, wuxuu diyaarsan jiray safar. Wuxuu ka duuli jiray Alaska oo ahayd halka uu deganaa, wuxuuna u safri jiray boqolaal ama kumanaan mayl. Markuu halkaas gaaro, wuxuu qodi jiray sanduuqyadii ee uu hore u aasay, wuxuuna bilaabi jiray inuu raadsado qofka uu dilayo. Waxa ugu naxdinta badan leh ayaa ah, ma uusan raadin jirin qof gaar ah. Qof kasta uu arko inuu joogo wakhtigii ku habboonayd ama goobtii ku habbooneyd ayuu dili jiray. Taasina waxay ka dhigtay mid aan la saadaalin karin, waxayna dadka ka dhigtay kuwa aad uga baqaya. Mid ka mid ah dilkiisii ugu caansanaa wuxuu ahaa Samantha Koenig oo ahayd gabar 18 jir ah oo ka shaqaynaysay kafeteriyaha Anchorage, Alaska, sanadkii 2012-kii. Keyes habeen xili dambaa wuxuu soo galay dukaan isagoo sita qori. Markii hore gabadhii waxay u malaysay inuu yahay tuug doonaya lacag, laakiinse run ahaantii wuxuu qorsheynayay mid ka daran taas. Wuxuu gabadhii ku qasbay inay ka baxdo dukaanka, kadibna wuxuu geeyey meel qarsoon. Habeeno badan ayuu ku hayay isagoo silcinaya, isagoona ku qoslaya cabsideeda. Intaas kadibna wuu dilay. Kadibna wuxuu meydkeedii ku qariyey barafka qabow ee Alaska. Inkasta uu qaatay lacagta kaararkeeda bangiga, run ahaantii lacagtu marnaba ma ahayn waxa uu doonayey. Wuxuu doonayay keliya xakamaynta iyo cabsi ku noolaanshaha. Samantha ma ahayn dhibbanihii ugu horreeyey. Keyes ayaa qirtay in ka hor intaasuu dilay ugu yaraan 11 qof oo kale oo kala jooga gobollada kala duwan ee Maraykanka, sida Vermont iyo New York. Halka kiise kale la xaqiijiyey wuxuu ahaa lamaane uu weeraray intii ay ku jireen fasaxoodii Vermont. Wuxuu ugu tegay gurigooda, wuxuuna si qorshaysan u dilay labadoodiiba, meydkoodiina weli lama helin. Wuxuu lahaa dulqaad uu ku sugo maalmo, xataa toddobaadyo, ilaa uu isagu dareemo wakhtiga ku habboon ee uu marka uu tallaabada qaadayo. Wax kastana waxay ahaayeen wax si heer sare loo qorsheeyey: gaadiidka uu isticmaali doono, meesha uu meydka ku qarin doono, iyo sida uu uga tegi doono magaalada isagoo aan raad reebin. Taasi waxay ahayd waxa ka dhigay mid ka duwan dilayaasha kale, oo ahayd qorshe aan lagaga daba imaan karin. Israel Keyes wuxuu u malaynayay inuusan weligii la qaban doonin. Muddo sanooyin ah wuxuu markasta ka baxsan jiray gacanta sharciga, laakiinse waxaa jiray hal qalad oo uu sameeyey, qalad sababay in sirtiisii mugdiga ahayd lasoo afjaro. Kadib dilkii Samantha Koenig, Keyes wuxuu bilaabay inuu isticmaalo kaararkeedii bangiga si uu lacagta uga saarto. Waxa uu ka taxadari jiray inuu safar ku tago gobollo kala duwan si aan loo ogaan, laakiin kamaradaha ATM-yada ayaa qabtay muuqaalka qof face mask iyo koofiyad xidhan oo lacag qaadanaya. Boolisku way arkeen, waxayna bilaabeen inay daba galaan isticmaalka kaarka. Markii dambe Keyes wuxuu u safray Texas isagoo wata gaarigiisa. Booliskuna waxay daba raaceen raadkii kaarka bangiga. Ugu dambeyntiina waxay ku qabteen magaalada Lufkin, Texas, bishii March 2012-kii. Markay baareen gaadhigiisa, waxay heleen caddeymo aan shaki ku jirin: qalab dil lagu sameeyey, qori iyo walxo kale oo muujinaya inuu ahaa dilaaga ay raadinayeen. Markii la xidhay, Keyes ma ahayn sida dilayaasha kale ee diida ama isku daya inay iska fogeeyaan dembiga. Isagu wuu qirtay, laakiin qirashadiisu waxay ahayd mid cabsi leh. Wuxuu sheegay in Samantha keliya aanay ahayn dadka uu dilay, balse uu hore u dilay ugu yaraan 11 qof oo kale. Waxaa naxdin leh in Keyes uu sheegay inuu si ula kac ah u bartay serial killerska kale si uu uga barto khaladaadkooda. Wuxuu sheegay inuusan rabin in dadku ama boolisku ogaadaan faahfaahinta dembiyadiisa oo dhan. Wuxuu jeclaa inuu qarsoodi ahaan ku noolaado si dadka ay ugu sii jirto cabsi iyo su'aal ah: yaa kale oo uu dilayaa, halkee ayuuna meydadka kale ku qariyey? Markii dacwadiisa la diyaarinayay, Keyes wuxuu ahaa mid aamusan oo deggan. Qareennadiisu waxay doonayeen inay ka caawiyaan inuu ka baxsado xukunka dilka ah, laakiin isagu ma uusan rabin maxkamad dheer. Wuxuu doonayay in dacwadiisa lasoo afjaro si dhaqsi leh, xitaa haddii uu la kulmo xukun adag. Laakiin wax ka sii naxdin badan ayaa dhacay intuu xabsiga ku jiray. Bishii Disembar 2012-kii, intii dacwadiisu socotay, Keyes wuxuu jaray gacmihiisa isagoo isticmaalaya Qalab bir ah oo uu ka helay xabsiga, wuxuuna ku dhintay qolkiisa isagoo dhiig badan ka baxay ka hor inta uusan maxkamadiisu dhammaan. Geeridiisuna waxay ka dhigtay sheekadiisa mid qarsoon oo mugdi ku jirta. Caddaymo badan iyo faahfaahin dilal kale isagoonan sheegin ayuu la galay qabriga. Booliskuna waxay aaminsan yihiin dad badan oo uu dilay aanan weligood la ogaan doonin, sababtoo ah isagu ma uusan rabin inuu runta oo dhan uu sheego. Israel Keyes wuxuu ka mid ahaa dilayaashii ugu qarsoonaa uguna cabsida badnaa taariikhda Maraykanka. Ma ahayn nin caan doonaya sida Bundy ama Dahmer. Ma doonin magac ama in lagu daawaco warbaahinta. Waxa uu doonayana waxay ahayd mid qoto dheer oo ka mugdi badan: inuu dadka ku noolaadaan cabsi aan cidna arki karin iyo inuu xakameyn ku sameeyo nolol uusan lahayn xaq uu ku burburiyo. Qof kasta oo waddo marayay, qof kafeteriya ka shaqaynayay, lamaane fasax ku jira, qof walba wuxuu noqon karayay dhibane. Taasina waa waxa cabsida ka dhigaysa sheekadiisa. Dhibanaha ayaa dooran jiray isaga ama isaga ayaa dooran jiray dhibanaha. Inkasta oo la qabtay oo uu geeriyooday ka hor intii aan maxkamadiisu dhammaan, haddana Keyes wuxuu ka tegay su'aalo badan oon weli laga jawaabin. Imise qof ayuu dhab ahaantii dilay? Meydadkee ayuu aasay oo weli qarsoon? Imise murder kits ayaa weli ku jira dhulka Maraykanka oo aan weli la helin? Dalka oo dhan ayaa naxay markii la ogaaday in serial killerkii ugu halista badnaa uu ku noolaa sida qof caadi ah, oo ah carruur uu dhalay, shaqo uu tago iyo deris aan weligood ka shakin. Marka xabsigiisa lagu ogaaday inuu isdilay, dad badan waxay dareemeen nafis, laakiin nafis gaaban, sababtoo ah xaqiiqda dhabta ahi waxay ahayd sir badan ayaa la aasay. Waxaa laga yaabaa in qoysas badan oo weli raadinaya dadkii ka maqnaa aysan ogaan waxa dhacay. Israel Keyes wuxuu ka tegay dhaxal aan ahayn mid magac iyo caqiide ah, balse mid cabsi iyo qarsoodi ku dhafan. Dhaxal dadka kaga tegtay su'aal keliya: haddii uu qof sidan oo kale ahi si caadi ah nolosheena ugu dhex noolaa, yaa kale ayaa hadda nolol jooga oo weli wejigiisu qarsoon yahay?